Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda sanadka soo socda ee 2024.
Mushaar kordhin loo sameeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka kadib markii mooshin arrintan ku aadan ay horey u gudbiyeen guddoonka golaha shacabka.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan oo ku eedeysan inuu la shaqayn jiray ururka Al-Shabaab oo maanta maxkamadda ciidamada kasoo muuqday.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaybo ka mid a magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray cudur aan la aqoon nuuca uu yahay oo xoolo badan ku dilay deegaanada maamulkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo diiday in la ciqaabo 100 macalimiin ah oo ka cararay weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya.
Dagaal xoogan oo maanta ka socda xaafado ka mid ah marinka Gaza.
Iyo hogaamiyaasha caalamka oo si adag uga falceliyey diidmada Maraykanka ee ku aadan xabajoojin laga dhaqangeliyo.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Baaraadi, anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilownay, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2024. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda sanadka soo socda ee 2024-ka. Kulan wadajira oo ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayayna maanta ku meelmariyeen uguna codeeyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kulanka shir gudoominaya ayaa ku dhawaaqay natiijada codka xildhibaanada ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda.
Marka waxaan filayaa cod baan gelinaynaa marka miisaaniyadda ansixinteeda. Inta ogol gacantaa taagto. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diidan? Hal qof, laba qof. Dejiya. Yaa ka aamusay? Cidna. Hadda halkay iiga muuqataa waxa weeye 186 baa ogolaatay, 3 baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa ku guulaysanay, waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Gabagabadii kulanka, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka hor hadlay, isaga oo sheegay in muhiimad ay dowladda Soomaaliya u leedahay miisaaniyadda ay maanta ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, waxaa intaa i raaca, waxa ay ku soo beegmaysaa ansixinta miisaaniyaddani xilli dalku uu galayo marxalad cusub oo kala, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale oo kala guur dhaqaale aynu galayno, marxalad aynu ka gudbayno, marxalad cusubna u gudbayno. Waxa aan rajaynaynaa oo arrinta maanta halkan aynu ku ansixinnay ay tahay tii ugu dambaysay ee ibafurka u noqonaysay guul qaran oo ahaa geeddi 10 sanno soo socday oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed tacab badan ay soo geliyeen, oo runtii markhaati kac ka noqonaysa in aynu gaadhnay heer laynagu tilmaami karo inaynu noqonnay qaangaadh cagahooda ku istaagi kara, macaamilaad rasmiya oo toosana la yeelan doona hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah. Guushaasi waa guul qaran. Golahanina runtii hawl weyn iyo tacab weyn buu geliyey. Dhammaan shuruucdii iyo ajandayaashii ugu waaweynaa halkan ayay mareen. Marka taasna runtii dee mahaddeeda golaha leh, waajib qaran buu ahaa, laakiin xilkas nimo badan bay ka muujiyeen hawshaas. Aad iyo aad baan runtii markaa idinka mahad celinayna.
Ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2024-ka waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya la filaya in laga cafiyo deemihii lagu lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii uu furayay kalfadhiga afraad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in xildhibaanada la doonaya in ay ansixiyaan miisaaniyadda si deymaha dowladda Soomaaliya looga cafiyo.